Waa kii aan hadda lahaa farduhu tolow sharcigii ma leeyihin, liisankii tolow farduhu ma leeyihin. Waxa weeye waa arrin gaadiid oo aad u qurux badan. Soo dhowaada ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada. Iyagu waxay marayaan gaadiidkoogii yaryaraabay ku marayaan. Waa niman magaalada iyo isgoysyada iyo xaaladaheeda waddooyinka inta badan istaaga. Waa niman iyagoo aan tiknikayo waxaa ku gaashaanayn, laakiin siidhigoodu waa gaashaanka koowaad. Saraakiishoodii baa baabuurta saaran. Raggii darajadaa ku tabcay, guddidii darajo bixinta iyo madaxweynihii darajada bixiyey iyo ku-xigeenkiisii iyo golihiisii wasiiradii waagaaba, khayr iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Hawl weyn bay qabteen oo garaadadii waa kuwaa muuqda la wada xidhan yahay. Halkan waxaan Axmedow xagga dambe aan yar gaadhay VIP da la fadhiyo, salaadiintii Somaliland oo dhan oo gaashaamo baan arkoo fadhida oo iyaguna ka qayb ka ah dadka daawanaya xafladdan ee ka soo qayb galay. Waxa weeye rag badan baa ku jira oo marti sharafa oo inagala soo qayb galay xuska. Waxaan soo dhoweynaynaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidkooda, ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidkooda. Maalmahan oo dhan, toddobaadkan oo dhan, waxaa lagu kala macaashayey, la kala iibsanayey, suuqyada socday calanka tawxiidka leh Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku suntanaan doonaa madaxweynihii calanka tawxiidka le Qudus geeyey, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka tawxiidka ku qoran yahay gaadhsiiyey Qudus iyo Masjid Al Aqsa. Dee maxaa markaa seegay? Waa halkii ugu dambeysay. Waxa weeye taariikhda xusi doonta diblomaasiyaddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la odhan jiray waa diblomaasiyiin. Way ka shaqeeyeen, way ku reera keeneen, way inagu maamuleen, waanay ku mahadsan yihiin. Waddamo kalena waa la filayaa qalimo kale oo u diyaara inay saxeexaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ilaa maalintii Cabdiraxmaan Axmed Cali loo doortay madaxweynaha ku-meel gaadhka labada sannadood ilaa maanta oo madaxweynaheedii lixaad uu mudaynayo, hab lagu kala tegin, hab laysa soco, hab aan talada dictatornimo la iskugu mataqaanaa madaxa loo taagin ayay ku suntan tahay oo ay leedahay. Hab laysa soo doorto, hab baarlamaankeeda iyo degaankeeduba ay ku yimaadaan campaign olole, anaa kaa wanaagsan iyo hebel anaa ka fiican, laakiin anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa qolo fiican midnaba ma aha. Waa waxyaabaha aynu ka soo gudubnay.